Aad baan u salaamayaa waa Sharlaawe. Laba su-aalood oo aad u muhiima buu qoladeyda reer Somaliland weydiiyey.
Labadii su-aal ee aan weydiiyey reer Somaliland waxaa iga soo jawaabay ninka caqilka iyo aqoon-yahanka ee la yidhaha Aadan Sahan. Run ahaantii mana jirto qof maanta aan isdhihi lahaa uu ka mudan yahay oo kaaga soo jawaabi lahaa, dhowr sababoodba. Mar waa nin wax fahansan oo maanta waa nin wax bartay, marna waa nin la socda jiilka maanta jooga, marna waa nin og muhiimadda ay Soomaalinimadu leedahay. Intaaba anoo ku tixgelinaya, maanta ma aaminsanin qof iiga muhiimsan, madaxweynahaba Allaha ka dhigay, qof iiga muhiimsan oo iiga soo jawaabi lahaa. Labadii su'aalood ee Aadan uu iiga soo jawaabay ayaan rabaa inaan dul istaago. Midda koowaad, Aadan wuxuu yidhi:
Walaalkayow, SNM nimanka la yidhaahdaa markoodii horey dagaalamayeen, iskuullaanu dhisaynaanu kumay dagaalamaynin, waxbarashaanu free ka dhigaynaanu kumay dagaalamayn. Iyaga dagaalkooda wuxuu ahaa dagaal siyaasadeed oo ahaa nidaamkii rajiimka ahaa ee Maxamed Siyaad Barraanu meesha ka saaraynaa.
Waa qodob.
Dadkiina waa ku taageereen, dagaalkiina waa ku guulaysteen, nidaamkiina meesha waa ka saareen. Horta marka hore qaayada SNM ay u dagaalamaysay may ahayn iskuullo cusub baan samaynaynaa iyo iskuulladan bilaashka kusii wadaynaa iyo may ahayn. Waxay nidaamkii rajiimka aynu meesha ka saarno, dowlad heshiis bulsheed ku timiyo bulshadu ay keensatay oo caadiyaho system caadiyo ku timiyo ummaddu ay raalli ku tahay oon caburis iyo dictator iyo kalitalisnimo ahayn aynu samaysano.
Walow rag SNM-ta ka mid ihi maanta ay la soo joogaan.
Adeer, maahay waqtigii Siyaad Barraa dhaantay iskuulka.
Maxaad ku dagaalantay haddii Siyaad Barre?
Adeer, bilaash.
Haddii Siyaad Barre dhaamay, maxaad ku dagaalantay?
Wax ka wanaagsan baan islahay gaadha, wax ka wanaagsan baan islahay gaadha. Bil walba waxaan ka bixiya carruurta, doolar baan ka bixiya, bilaash wax nalagu baray annaga.
Taa waa isla garan.
Aniga aabbahay wuxuu soo taagnaa iyadoo iskuulladii wax waxbarashadii wax waliba ay free yihiin. Dagaal buu galay 9kii sane SNM waa dagaalamayey, dowladdii waa duntayoo way gobolada waqooyi oo kuwii dowladdii kaga adkaaday. Somaliland markay dhisteen ilaa maalinkan garaasadeed ilaa maanta waxbarashadayda iyo malcaamadahayga iyo jaamacadahayga dollar baa reerkaygu ila daba taagnaay.
Jawaabta ii soo baxdana waxay tahay, Aadan, aduu afka waa ka dhowrtay, dalku rag baa xoraystay, weliba waxaad iigu sii dartay.
Markay noqoto miyay xoreysteen waddanka mise way xoreeyeenna? Dadka Somaliland degan ee ay ilaa hadda SNM u talinaysa 40-kaa sano SNM ay calanka u sidaa, ilaa 9kii sano ay dagaalamaysa, ilaa 30-kaa sano ka dambeeyey, dhowr iyo 40-kaa sano ay calanka u sidaa, iyagaa raalli SNM kaga ah sidaa.
Macnaheedu waxa weeye SNM waddanka ayadaa xoraysatay, ina Siyaaday kala baxday, Muuse ku bedelatay.
Hadday xoraystaanna waa dhulkoodii oo raalli lagaga yahay, hadday xoreeyeenna waa dhulkoodii oo raalli lagaga yahay. Mabdii ay ku dagaalamayeen marka hore ahay nidaamka rajiimka meesha laga saarana waa ku guulaysteen.
Waa hagaag, halkaa idhig. Tan labaad waxa weeye waxaad tiri:
Anigaa kuu sheegaya, koonfur waa jannatullaahi fii ardi, waa janno, jannada Afrika weeyaan koonfuri. Annagu saxari qorfaa baanu degan, saxraweeka safaanaanu deganay. Dhulkayga boodhiisiga ka kaca gooja cadaan isku leeyahay, wadinka arkaysa siduu eegyahay. Webiyadii baa dareeraya, togag qalalan baanu anagu leenahay. Xataa Burco tog dheer magacan lagu bixiyey, tog qalalan baa dhex maro. Marka roobka hal maalin ama 2 maalin meelahaa socda ayaa dhex mara. Dhulbeereedkii waa xaggiina, dhulkayga badigiisu waa buuro iyo gulis iyo waxbaasaa u taxan. Yacni population hadday noqoto waa naga population badantii. Laga yaabaa waddanka Soomaaliya iminka laisku lahda annagu aanu ka maqannahay, Kismaayo iyo waxaan leeyahay Boosaaso iyo Muqdisho dadka dega marka laysku daro inay Somaliland oo dhan la ekaadaan. Muqdisho aan ugu dhowdhow, Muqdisho aan ugu dhowdhow. Dadka degan Muqdisho iyo dadka Somaliland dego oo dhan ayaa isla eg ama ayaa isku dhowdhow. Iyadoo intaasoo dhammi ay jiraan oo waxaasoo wanaaga aad leedahay, oo anigu saxare aan deganahay, oo warshadaanay dhulkayga ka dhisnayn, oo Xamaro intaasoo sano burburaysay ay si walba iga horumar wanaagsan tahay, intaasoo sano dagaal ku socday, ayaan haddana waxaan ku leeyahay walaale, Ilaahay ha ku barakeeya, adiga ha kugu filaato, adiga ha ku deeqdo.
Waxaan rabaa, Aadan, inaan mid ku idhaahdo intaanan su-aalahaada u gudbin. Taa inaan mid kaa idhahdaan rabaa. Sida adugu ii sheegtay, SNM wax mowqifa oo ay ku dagaalamaysa ma jirto aan ka ahayn inay dowladdaa bixiso. Anoo kugu tixgelinaya qadiyadaada Somalilaannimada sida ay ugu tixgelisay tayada Soomaalinimada, waxaa ku leeyahay mowqifka maanta aad hayso oo ah gooni ugoosadku wuxuu la mid yahay tii shalay ay ku dagaalamayeen SNM. Sababtaa kuu sheegaya, marba haddii aad taagan tahay war anaa meeshaa nolosheeda raba oo haddii Ilaahay ku imahayo sabab kaloo aan ku go'ayo garan maye, un sideedaa igu daa haddaad taagan tahay, macnaheedu waxa weeye mar un Soomaali ka go', Soomaali inteeda kale mar un ka go' unbay kaa taagan tahay. Laakiin gooni ugoosadkaagu mowqif ma leh. Haddaa maanta i dhihi lahayd war aniga hadafkaasaa ii degsan oo halkaasaa rabaa oo taas baa tiigsanaya oo wadan hebel baa haddii Ilaahay ku imahayo waddadeeda oo kala maray oo saan ah, anuguna kama liidanaya, sidaas baa rabaa inaan wax ku samaystee, walaalow ila ogaaw haddaad i dhihi lahayd, waa wax su-aal lagu qanci kara ahayd. Laakiin weli had Aadan madaxa geedaha la dhacaysa, waxaana weli taagan tahay booskii shalay SNM ay ku dagaalamayay oo ahaa bilaa mowqifka. Maanta gooni ugoosadkaaguna waa bilaa mowqif oo meel uu haystaa ma jiro. Yeelkadeed inaad ka soo laaban doontana waa rajeynaya. Waxaad tiri, Aadan, haddii aad rabto inaan heshiino, saddexdaanba samey.
Saddex shardi oo quraan wadanaa annagu. Midnimo Soomaaliyeed doonaysa, saddex shardi oo qura hadda reer koonfur uga shiin. Calanka Soomaaliya waa la bedelaya. Calanka Soomaaliya buluugga waa la bedelaya. Mar dambe Burciya, Hargeysa iyo ka baban maayo, Berberiyo iyo Ceeri Gaabo toona. Kow, waxaan doonaa calankan doonaan ku heshiino mid derbiga og haddaan doonaan samaysan. Laba, caasimadda abadiga Soomaaliya waxay noqonaysaa Hargeysa.
Saddex, maadaama markii hore annagoo dowladda aanu idiin nimi oo aynu si Soomaaliyeed wax u qaybsannay oo aanan nidaam dowladnimo idinkula dhaqmin, annagoo reer waqooyiga, reerahayga waaweyne waqooyiga degayntaanu ka tira la egnahay, waxaanu diyaar u nahay inaanu nidaamkii systemka dowladeed 50-50 u kala yeelanno. 50-giina ku hagaaga, 50-giigan ku hagaagayna. Saddexdaa shardi haddaad uga shihiin, midnimo diyaar baanu nahay.
Aadan, mid aan ku idhaahdo, dal calan waa laga bedelaa oo wadamo badan oo qof wax aqriyaa tahay oo maanta taariikh barto, nin aqoon-yahana hataa maanta inta wadanoo calan laga bedelay iyo siyaabaha loogu bedelay waa taqaanaa. In calan la bedelaa haddii adig qanacadaada ay tahay problem male, oo anuguba hadda calankan shalay adaa ii keenay, adoo wadaa ii keentay, maantana haddaa mid kale iigu soo bedelayso, Aadan, waa kaa qaadaya. Ta bal mid kale soo samaysid, kan hadda aa haystaba Allaha ka dhige, wax un ii keen. Sababtoo ah calankan anugu hadda dadka waxa ahay aaminsanba inuusan calan Soomaaliyeed ahayn, calan gumaysi keenay ahaa. Dabcan muuqaalo hore ka sameeyay haddaad aragtana waa arki kartaa. Marka in la bedelaayo shuruudaha xataa inaad ku darsato maahan inaad tiraaya warkan calan maaha naga bedel. Shuruudaha xataa inaad isaga adkaysa waysa ahayn. Kaa waa bedelaynaa. Waxa soo haray caasimadda Hargeysa ka dhig. Aadan, wax kuu sheegayaa, labadeena haddaan heshiino oo hadalka isla helno, koonfurta iyo waqooyina way heshiinayaan. Tan ah caasimadda Hargeysa ka dhig, horta Aadanow un xujaad ka dhigaysaa, laakiin dhibiguma ah. Waayo hadda waddanka aad ku nooshahay, waxaan filayaa inaad Turki joogto. Waddanka aad ku nooshahay laba magaalo wuxuu leeyahay aan kala dhicin oo la yidhaha Ankara iyo Istanbul. Istanbul ayadoon caasimad ahayn ayay ka dhaqdhaqaaq iyo saameyn badan tahay Ankara, oo magaalo ganacsiyeed oo qurux badan oo ka nidaamsan ay tahay. Maanta qofka reer Muqdishaadka ama reer Muqdishaha wasaaradaha iyo madaxtooyada Muqdisho ku dhex yaal dhibay ku yihiin, xaqiiqa kuu sheegaya. Adoo haddaad nacfi u aragto leedahay ii soo rar oo ii keen, maanta qofka Muqdisho jooga dhibay ku yihiin. Sababtoo ah waxaanba aaminsanaaba haddii intaa nala ka raro oo magaalada nala kaga bixiyo magaalo kale la geeyo inaan nafis iyo heli lahaynba iyo magaaladu dhaqdhaqaaqi ganacsi yeelan lahayd. Ayaduna problem male haddaa ku heshiino, dhibku uma arkaya. Haddaa ku heshiino iyo imaw kaale ula heshii oo idhe aniga caasimadda isii. Horta bal horta ila qaado inaan midowno, horta intaa ila faham. Waxaa soo haray midda ugu dambaysa oo iyaduna ah aan wax kala qaybsano. Kuma diidani koonfur iyo waqooyi aan wax u qaybsano, kuma diidani, waa ku ogola. Koonfur hadday madaxweyne hesho, waqooyi ra'iisul wasaaraha hesho. Waqooyina hadday madaxweyne hesho, koonfur ra'iisul wasaaraha hesho. Taliyaha ciidanka xataa taliyaha, taliya ku-xigeenka, wax kasta inaan kala bar kuwa waa ku ogola. Laakiin saddexdaas ba anu waa kuu samaynayaa, hal mid oo kaliya ii samay, hal mid, Aadan, ii samay. Ilaa anigu saddexdaas waxaa kaaga bedelanaya waxay tahay walaaltinimo. Weli walaaltinimada adaa raba. Ilaa maanta dhulkaa uma socdo oo maanta dhulaa meeshaas kaa jiray haddii la ku imaayo soo dabay kusoo darsa igama ah. Oo adigu waa ogtaa maanta dhul haddii la dhaho anaa maanta ku dhahay dhul anaa ku haya kaale, soo maha? Waxa intaas aan kaaga bedelanaya waxay tahay walaaltinimo iyo inaan midowno ani adeeg. Halka midoo anigu aan miiska ii saaran waxay tahay, Aadan, kaliya aan isla jaangoyno xuduudda koonfur iyo waqooyi bis. Ilan koonfur iyo waqooyi wax u kala qaybsanaynaa, reer wax uma kala qaybsanayno, moogta reer ahaan wax uma kala qaybsanayno. Waxaan wax ku qaybsanayna waxa weeye koonfur iyo waqooyi. Koonfur iyo waqooyi bis aan isla ogaano xuduudkeeda. Dabcan Soomaaliya xilligii dowladdii dhex burburaysay 18 ayaa lagu jaangooy. 9 qaado, waqooyi ahaan u qaado, 9na aniga isii, koonfur ahaan isii. Hiiraan meesha la yidhaahdo iyo Dhuusamareeb inta u dhexaysa meeshaas xuduudda nooga dhig. Galguduud, Mudug, Nugaal, Bari ku darso, intaas oo dhan qaado, waqooyi xisaabso. Soo ma fahmin? Kala barkaagana qaado, ileen waqooyi iyo koonfur wax kala qaybsanaynaa, soo ma, Aadan? Soo saas maa? Kala barkaaga qaado. Intaas waa intaas. Saddexda kalena waa anaa diyaar kula ah, waa mustakafiya, waxba dood kama qabo. Caasimadii qaado, calanka bedel, saamigana kala bar qaado, waa ku ogola. Waxaa jira hadal hadalkaa ku dhex jiray.
Dhaxalkii aabbaheennii Soomaaliyeed aynu isku layna aynu ku kala tagnay kuguma haysto. Intuu ka tirin la ekaa waan kuu daayay. Dowladnimadii Soomaaliya, wixii de magaalooyinku ay lahaayeen, hamaha shidaalkii Berbera ku yaalla iyo laamigaa dee waddanka isku wada xidhayay iyo madaarkaa, dee wixii magaaladu ay lahayd mooyaane, dowladdii dhammayda Soomaaliyeed waxaan kala hadhay anigu ciidankii ila joogay ee markii dagaalka aan kaga adkaaday ee NSNM ahaa, la yidhi hubka ku wareejiya jabhadda, intii hubkii dhigaan baxay, hubkaasoo quran anigu dhaxalkii aabaheenii Soomaaliyeed aan ka qaatay. Wax allaale iyo wixii kale ee Soomaaliya ay wada lahayd adigan kuu daayay.
Taasna Aadan inaa mid kaa idhaan rabaa. Hadalkaas ruhantii waa aad u ii saameeyey. Aadan, wixii Soomaaliya lahayd saddex waxaa ka haray waa maradaas aa ku dhegan tahay oo leedahay hala bedelo, iyo magacaas la yidhaha Soomaaliya, iyo manfaca beesha caalamka looga haray. Saddexdaasaa ka haray. Maradii adaa ku dheganoo hadda waxaa leedahay hala bedelo, soo ma fahmin? Magaciina barkaaga qaato, leenaa ku darsato meesha anuu Soomaaliya Somaliland dhigata. Manficiina waa kaa Muuse hadduu hal bil waaye maaga soo qaadanaya, intuu soo istaaga dhahaya Xamartu waa cadowgeen. Oo waxaan ogsoonahay ilaa maanta miro Soomaaliya laga soo guro lama cuno, waa wax beesha caalamka keentaa, siyaasiyiinta Soomaalida iyo dowladaha Soomaalida lagu dhisaa, iyadana ayagaa qaybiya. Oo maxay Muqdishoba ha u soo martee, way og yihiin meesha la geynayo. Oo maanta ma dhihi karno Muqdisho isku ekaysiisay oo Hargeysa waxba lama gaarsiin. Waa aragtaa maalin kasta boorar ay ku qoran yihiin Soomaaliya, Berbere iyo Burco iyo meel kasta ku dhegan. Marka Aadan, wax aa iiga tagtay lama arko, maradiina waa ku dhegan tahay, labadii kalena waa ila wadaagtaa. Taasna taas kaa ilaa rabaa. Midda ugu dambaysa oo ah su-aasha.
Hal sabab oo muqnica Oo lagu qanco oo aan tallaabada u qaadaan midnimo Soomaaliyeedoo kaloo maanta kuu muuqata 2024-ka Julay baynu ku jirnay aan ku raadiyo hal sababo quraysha.
Anaa kuu sheegay Aadan, muuqaalkayga haddaad daawatay waxa ku jira dalku iskuma baahnay, dadkaa isku baahan. Horta meesha joogto ama qorof ha kuu ahaato ama naq ha kuu ahaatee, Ilahay horta ha kuu sameeya. Laakiin hadalkayga haddaad fahmayso, waxa isku baahanay waa dadka. Ereyga la yidhaahdo wehelka, waxa anu maanta aan kaaga baahana aduguna iga baahanta waa wehel. Deegaanaad joogtaa xuduuduu leeyahay, deegaanaad joogtaa xuduuduu leeyahay. Dad baa damcaya, shisheeye aa agdugsanaya oo maanta baddaa iyo webiyaas aa haysto damcinaya, adna intaas kale aa haysto damcinaya. Waxa aan maanta kaaga daba ordaya waxay tahay, walaalow, aan isweheshano. Sidaa ogsoon tahay dabcan nin cilmi ah ku tabayo, aqoon ah ku tabayaa tahay. Maanta waxaad arkaysaa dunida waxa la yidhahda wax laga sameeyaa community wax la yidhaahdo. Waxaad arkaysaa, ii sheeg, Midowga Yurub. Waxaad arkaysaa, haddii Ilaahay ku imaayo, wax la yidhahda NATO. Dhammaantood waxay isku kaashanayaan waxay tahay or aan wax wada ilaashan. Reer Yurub intay Midowga Yurub samaysteen ay ku filaaweysay, waxay ku biireen NATO wax la yidhahda, haddana ay ilaa Maraykan iyo inay dunidii kale ay weheshadaan ay sameeyeen. Sababtay u sameynaya maxay tahay? Xoogaaga yar ay wataan bay ilaashanayaan. Marka war anugu waxaan ku leeyahay aan wada neeteyno. Wax kale kaama rabo aniga, dhul kaama rabo, nacfi kale kaama rabo, xoola xaggaaga markaa soo jiraan. Aan isweheshano, aan waddankaa wada ilaashano. Kuma dhahayo sidaa ii sheegtay diin baana walaalaysa iyo haddii Ilaahay ku idmahayo dhaqan baana walaalaya, af baana walaalaysa, kun baa ila wadaagta intaa. Dunidana af laguma walaaloobo, af wax laguma wada yeesho, dhaqanna wax laguma wada yeesho. Kumanaan baa isku dhaqana, isku afo, haddana wax u kala qaybsan yihiin. Laakiin anigu waxaan ku leeyahay, walaalo, aan wax wada ilaashano. Si aan wax u wada ilaashanana waa inaan u midowno, waa inaan isku ciidan noqonno, waa inaan isku dhaqaalo noqonno, waa inaan isdhex marnaa, waa inaan anagu marka hore garbaheenu ay saaran yihiin. Intaa kaaga daba dhimanayo waa intaa wehelkaaga walaaltinaha u baahanahay. Kuwa kale iga maqanaa rabaa inaa iyaguna helo wehelkooda. Iska daa adiga. Marka Aadan, waxaan rajaynayaa inaad ifahantay, waana kaga mahad celinaya run ahaantii jawaabtaada quruxda badan. Rag xataa wasiiraha ay soo wacay, ninkii igu macquulsanaa wuxuu yidhi, "Dhigo reerkaaga kaaga dacwoonayna, reerkaaga baa kaaga dacwoonayna." Ma fahamtay? Qaarna waaba soo caytamayeenba. Marka qofka anu u baahnaa waxay tahay qof caqliyad saliima iigu jawaabay. Aadan, waxaan ku leeyahay saddexdaadii ogolaaday, aduu middaa un ii ogolaaw, middaa ii ogolaaw, oo xuduudka waqooyi iyo koonfur sagaal gobol qaado, sagaalna aan qaato. Muhiimadda waa intaa: sagaal koonfur ii xisaabi, sagaalna qaado. Mudug iyo Galguduud iyo Nugaal iyo Bari ku darso, Sool iyo Sanaag iyo isku darso, ilaa Awdal qaado. Madaxweyne qaado, ra-iisul wasaare.